Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Goor hore oo maanta ahayd waxaan sii daayay daawadayaal saddex muuqaal oo gaagaaban oo aan cod lahayn, balse waxaa la socday qoraal. Waxaana islahaa dadku iyagaa si iskooda u fahmaya. Mararka qaarkoodna warbaahinta waxaa ka mid ah in dadka loo fasaxo codka oo keliya, muuqaalka haddiiba uu yahay mid ay fahmi karaan. Waxaase arrintaa ka soo noqday su'aalo aad u fara badan. Waxaadna codsateen inaan idin macnayo muuqaaladani waxay yihiin. Muuqaalka hadda aad daawanaysaan waa cutubka 330aad oo ah kuwa hubiya dhaqdhaqaaqa hawada, kana tirsan ciidamada dhulka ee dalka Maraykanka. Horey dowladda Maraykanku xilligay u dhaaranaysay dalka Ruushka waxay u soo dirtay gudaha dalka Poland. Xilli horena waxaa jirtay dowladaha gaashaanbuurta NATO inay ka arrinsanayeen bal inay awood u leeyihiin inay xidhaan hawada dalka Ukraine. Taasuse waxay ku dhammaatay fashil. Markii ay waxba qaban waayeenna waxaa dib loogu celiyey dalkii ay u dhasheena Maraykanka. Indhawaalana dowladda Maraykanku waxay ku mashquulsanayd ciidamadeeda inay ceshato. Kooxda kale dib ugu noqotay gudaha dalka Maraykanka waa kooxda 90aad. Waa koox dagaalyahanaa oo ka tirsan ciidamada cirka ee dalka Maraykanka. Iyaguna sidoo kale hore waxay ugu sugnaayeen gudaha dalka Poland oo loo soo daadgureeyey bishii shanaad. Waa xilli uu dagaalka Ukraine socday 3 bilood kadib. Ciidamadan ayaa waxay ahaayeen kuwo ka mid ah howlgalladii gaashaanbuurta NATO ee dowladda Ruushka ugu dhaaranaysay, balse kadib muddo dheer oo ay halkaa ku sugnaayeen, awaamiirna dowladahooda ku siin waayeen inay dagaalamaan, waxaa haatan dib loogu celiyey gudaha dalka Maraykanka. Horeyba waynu u ogeyn daawadayaal gaashaanbuurta NATO inaanay diyaar u ahayn dagaal foolka fool ay la gasho dowladda Ruushka. Waxyaabahan oo dhammina waxay ahaayeen kuwo dhaara oo keliya. Labada ciidan ee diyaaraddan Omni Airlines oo ah diyaarad qandaraas ka haysata ciidamada kala duwan ee dalka Maraykanka dib ay ugu celisay gudaha dalka Maraykanka ayaa si cad u kala garan kartaan. Cutubka 90aad ee ciidamada cirka Maraykanka ayay waxay celisay goor habeennimo ah sida idiin muuqata. Muuqaalkan kii ka horreeyena cutubka 330aad ee ciidamada dhulka ee dalka Maraykanka waxay celisay xilli maalinimo ah. Diyaaraddani waa mid qandaraas ka haysata wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, waxayna qaadaa ciidamo aan hubaysnayn oo iyaga loo baahan yahay si degdega in meel loo geeyo, kadibna hubkooda waxaa ka daba qaada diyaaradaha dagaalka. Kan waa markabka diyaaradaha xambaara USS Ronald Reagan. Waxa uu qayb ka ahaa howlgalkii gaashaanbuurta NATO ay ugu dhaaranaysay dalka Ruushka. Isla bishii shanaad ee lasoo dhaafay ayay dowladda Maraykanku u soo dirtay bariga Baasifiga. Bariga Baasifiga ayaynu ognahay inay ku yaalaan dowladaha Ruushka, Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya, Jabaan iyo weliba Shiinaha. Xilliyadaas ayay dowladda Maraykanku isku dayday inay Ruushka dhinac walba ka handado, balse dowladda Ruushku ma ahayn mid u joojisay handadaadaha kala duwan ee Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO. Waxayna ku kalsoonay dowladda Ruushku ciidamadeeda ilaaliya Baasifiga iyo weliba dhinaca kale ee Baltiga. Haatanna muuqaalka idiin muuqda waa markabkii Ronald Reagan oo horey dowladda Maraykanku ugu soo dirtay badaha ku dhow dowladda Ruushka, oo haatan muddo dheer markuu halkaa ku sugnaa wax walibana ay gabaabsi ka noqdeen dib ugu noqday gudaha dalka Maraykanka, laguna soo dhoweynayo gobolka Virginia. Indhawaalaba dowladda Maraykanku daawadayaal waxay ku mashquulsanay sidii u urursan lahayd ciidamadii hore ee ugu hanjabaysay Ruushka. Waxaana halkaa inooga cadnaan dowladaha reer galbeedka ahi wax qorshe ah u hayn Ukraine marka laga reebo xoogaa huba inay ugu deeqaan. Daawadayaal, waan idinka raaligelinayaa muuqaalada bilaa codka ahaa oo anigu aan islahaa waxay noqonayaan kuwa ay si fudud u fahmaan, maadaama dadka kanaalkeenna ku xidhan ay yihiin kuwa ay koogoodu sarreeyo, diblomaasiyaddana wax weyn ka garanaya.